Kulligiin aad baan idin salaamayaa, asxaabteyda qaaligaa, meel kastoo aad dunida daafay kala joogtaan. Su-aalaha ugu badan ee laysoo weydiiyaa waxaa ka mid ah laba shay oo aada u qaaliya: sideen u noqon karaa qof guulaysta iyo sideen u noqon karaa qof go'aan leh? Guushu kama soo hadho inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada isku xidho. Haddaad Ilaahay isku xidho oo aad xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay aad hagaajiso, guul kuu dhimani ma jirto. Dariiq kasta isagaa isfuraya, keliya in yaroo dadaala samee. Qof kastoo guulaysta, qof kastoo horumar gaadha, qof kastoo wax qabsada waa qof hagaajiyey xadhigga Ilaahay. Ta labaad, sideen u yeelan karaa go'aan? Waxaad go'aan u yeelan kartaa marka aad ka adkaatid naftaada. Haddaad naftaada ka adkaatid, waxaad noqonaysaa qof go'aan leh. Laakiin intay nafta kuu talinayso, ma noqon kartid qof go'aan yeesha. Maalin alla maalintaad naftaada ka adkaato ayaad yeelanaysaa go'aan. Waayo, haddaad naftaada ka adkaato, waxaad awoodda saari doontaa wax kastoo naftaada faa'iido u ah ama ay guul ku gaadhayso.